بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamahayaa asxaabtayda sharafta iyo qiimaha le. Soo dhowaada, soo dhowaada, maasha Allah. Aan maanta waxaan rabaa inaan ka hadla, asxaabtayda, meeshaan gardenkaan fadhiya, diyaaradaha kor kor mara, marka raalli ahaada. Waxaan rabaa maanta inaan wax weydiiyo. Waxaan dhegaystay adeerkay Xasan Daahir Aways oo maaragtay Farxiyo Cabsiye la hadlaaya oo odhanaya kaahare armaa Farxiyooy, waxaanaad samaysa, waxaanaad samaysa, isagoo dhahaya ayaan dhegaystay. Marka adeerkay waxaan leeyahay, adeerow, Farxiyo Cabsiyo dad niman iyo naaga iyo wax isjiijiidanhaya la hadlaysa, intaad waqtigaaga aad ku dhuminaysid oo maaragtay aad u jawaabaysid ood la hadlaysid, adeerow, waddankan rogmaday iyo qaraabadaada rogmatay oo Hawiye oo maaragtay magaaladan Muqdisho joogtid oo rogmatay oo maaragtay maxaa tiraa dadkeedii la baabi'inhayo oo casar iyo cisho dabka lagu gurahayo oo casar iyo cisho maaragtay niman tuugaaho midiyo waaweyn wata ay soo baxeen ay laynhayaan oo dadkii taleefoonadii lacagta ugu jirta aysan qaado karaynin oo dadkii suuqa ay wax ka soo gada kari waayeen. Gabaraan darisnahay hadda oo ila shaqaysa, maaragtay in adeerteeda lagu dila maalin dhoweed oo maxaa tira kow looga siiyey dukaanka wax ka soo gaday istiri. Waxaan ku idhi nin midi weyn wataa ka daba yimid kow. Marka adeerow, waxaan ku weydiinayaa, intaad aad gabar aad maaragta adeer aad bursanayso oo aad leedahay maaragtay ma lagu soo diray iyo ma laga dhacay iyo maxaad tirahdayay aan waan ku hagaajinaya, waan ku hanuuninayaa, maa nimankan xiniyaha waaweyn oo maaragtay magaalada qasahaya maa hanuunidid oo kuwaas la hadashid oo kuwaas Ilaahay iyo rasuulkiisa xusuusidid? Kuwaasaa maaragtay islaax kaaga baahane. Islaaxu baynanaas baa la yidhi. Qoladii aad ka tirsaneed kuwaas oo dhihi jirta iyaga ugu fiican oo dadka baabi'inaysa xaggaba iska dhig. Kuwan tuugada ah oo magaaladii Muqdisho dhinac kale u rogay oo dadkaaga qaraabada halaynhaya oo dadkii maaragtay aan eber ka dhigay oo weero iyo balaayo isku bixiyey, maa la hadash? Maad mas-uuliyiinta Muqdisho joogta la hadash? Ma askartan maaragtay maxaad tirahdayay dowladda maalin kasta dadka laynaysa oo dadkii waad arkayda gabar masaakiina oo lix wiil haysata oo aan tiri ninkaygii saakan quraac u sameeyey, weelkii aan ka hoos qaada anoon weli dhaqin ayaa laysoo wacoo lagu yidhi ninkaaga waa meyd. Yaa marka waxa badahayana waa askari. Askarigaas markuu wax dilana odayaal maaragtay wada gargaduudan oo wada madaxa caddaystay oo odayaal maaragtay iska dhigahaya dhaqan ayaa horboodahaya oo dadkii dhahaya odagii wiilka dhala waa kii sheegahayo nala xaal. Wuxuu yidhi tuuggiiba ma haayaan oo qaatilkii ma haayaan. Markaas waxay leeyihiin oo nala xaal. Adeerow gacalay, maa kuwaas ka hadash? Maad waddankan la dabagediyey ka hadash? Diintii Islaamka ceeb baa loo soo jiida oo ceeb baad u soo jiideen haddaad nimankii Soomaaliyeed aad tihiin. Oo waxaa la leeyahay dad badan oo xitaa ama islaamkii soo geli lahaa ama dad iimaankooda daciif uu yahay waxay leeyihiin diinta Islaamka oo aad sheegaysaan iyo wanaagga aad sheegaysaan ma midaan ummaddii saan u baabi'inaysa? Ma midaan midiyaha wadato dadka qalqalaysa? Yaa adeerow gacliyow, maxaa taa kaa indha tira markaad qof dumara markuu hadlo abababababa aad ka daba leedahay? Kuwaasu diinta Ilaahay miyaysan beenin? Miyaysan xalaashan wixii Ilaahay ka xarimay? Ninka ummadda dhacahaya, ninka inta midi u soo gato ummaddii dhacahaya, ninka inta soo istaaga miidiyaha, miidiyaha waad ku jirtaahay, ninka inta soo fadhiista dhahaya Muqdisho waa inaysan nabad helin inta Xasan Shiikh uu joogo, 4ta sano Xasan Shiikh joogo Muqdisho waa inay afarta koone ka gubato, ninka dhahaya soo nin Soomaaliyeed mahan? Soo adiga nin kulama ahan? Maad la hadashid? Maad rididid? Ma cidda uu yahay soo ogaatid? Maad maxaad tiraahday kabte maaragtay kaadidiisa kalxa ku shubtid? Ma dadka oo asaga ka soo jeeda tiraahdeed qabsada? Maad maxaad tiraahday dhulka ku jiidid? Maad ta'maruuna bilmacruufa u baahan yahay? Qof dhahaya waddan islaama ha la rogo oo ha la baabaasho oo ha la laayo waa fasahaad. Waa fasahaadkii Ilaahay Qur'aankiisa uu ku sheegay, in Allaha laa yuxibulfasahaad. Ilaahay fasahaadka ma jecla. Adeerow gacaliyow, meeqaa baahi kugu meersan? Adeer Xasan Shiikh Awaysow, Adeer Xasan Sheekh Daahir Awaysow, meeqaha kugu meersan dhibaato oo nimanku geysan hayaan, nimanka xaasaskoodii oo shan shan cunug, toban toban cunug u dhalay kaw kaga siinayo oo toorey ku dilahayo, maa ka hadashid? Hadda ka hor waxaan ku dhagaystay adoo dhahaya kufsigu waa qandaraas, waa qandaraas lasoo qaato, gaalo ayaa ka dambaysa, adoo dhahaya ayaan ku dhagaystay. Kufsigii macallimiintii Qur'aanka ayaa samaynaysa, dugsi Qur'aankii ayaa lagu samaynayaa. Macallinkii Qur'aanka ilmaha alif wax male ba hoos ku halle u dhigahayay ayaa gabdhihii yarkaa 8 jirkii, 7 jirkii kufsanhaya. Adeer, maa ka hadashid? Adeer, maa taa ka hadashid? Mase adiga qof dumarahoo hadla ayaa ku dhibaysa? Yaa aniga waxaan idin fahmay haddaad niman tihiin, especially culimmada, adiga xitaa Sheekh Umal baa kula mid ah. Waxa weeye Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah. Dumarku diintii way fahmeen. Maxaa tiraahday in raggiina maaragtay aan maxaa tiraahday ay dhibaatada ummaddii ay dabagediyaan, aad shib ka tiraadiin oo aadnan waxba ku soo qaadan. Qof dumara oo sanadkii ama 5-tii sano ama 10-kii sano hal mar hadashana aad tiraadiin, "Haa, dumarkay kicinaysaa, haa, dumarkay nagu diraysaa, haa, gaalaa soo dirtay." Aan Sheekh Umal wuxuu yidhi, haddaad maqashidoo yidhi, xuquuq dumar baan ka hadlayaa dad dhahayoo yidhi, waxa weeye yidhi gaalaa soo dirta, haa, waa dadka gaaladu soo adeegsata kulaha. War Nabi Maxamed baa xaquuqda dumarka ka hadlay. War Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi markuu dhimanhaya nabigeenni suubanaheeni sala Allahu calayhi wasalam, nabiga cidna kama xigtaane, ayaa markuu dhiman hayay ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi laba arrimood ayuu ku dhawaaqa: war salaada, salaada iyo waxa gacantiinu ay mas-uulka ka tahay oo aad hantideen, waxa aad gacantiina aad maaragtay soo hoos galeen oo adinka idin hoos jooga ood mas-uulka aad ka tihiin, yaa iyo salaada. Adeer, ma og tahay carruurihii qurbaha ku koray dalkii markay arkaan waddankaagii, nin Soomaaliya hata, wiil Soomaaliya hata, haliyey baa tahay, ka dhac baa tahay, marka waddankii waa inaad soo fiisad garaydaa, cilmiga aad barato inaad waddankii ku celidaa. Markaan dhahno inuu leeyahay, ma waddankan karaabka ah oo burburka ah oo maaragtay laaluushka ah oo saatan aad isku cayrsanaysaan, maxaa Islaam Soomaali ay ka tahay? Wiilkii yaraa oo qurbo wax ku bartay, maxaa Soomaali Islaam ka tahay? Jamayka inaan sheegta ayaa ahayda, Etoobiyaanan ahay inaan iraado ayaa ahayda, ayay leeyihiin wiilashii Soomaaliyeed. War maxaa saas u leedahay haddii la yidhahdana, qaarkood waxayba dhaheenba reer Soomaaliya ma nihine, ilmaha waxay ku dhahaan reer Jabuuti baa nahay ayay dhahaan. Wallaahi baan ku dhaartay, reer Jabuuti baa nahay dhahaan. Maxaad u sheegateen markaan idhina oo Jabuuti aad u sheeganaysaan adinkoo reer Soomaaliya? Waxay leeyihiin maadaama Jabuuti ay Soomaali ay tahay, waddan jirana ay tahay, oo waddanka karaabka iyo karaabkan Muqdisho iyo ka socda iyo baaba'an aysan lahayn, saasaan u sheeganay, because ciyaaladii baa nagu qoslaya haddaan dhahno we from Soomaaliya. Haddaan dhahno wayba nagu qoslayaanba ciyaalkii. Marka haddii maadaama laygu qoslaayo, waa inaan at least aan sheegtaa aan dowlad. Marka ama Jamaican baan sheegan, Jamaicanka wax yar buu Soomaalidu qaarkood u egeeg yihiin oo qaar dhuudhuuban, ama Ethiopian iyo Eritreyaan iyo Jabuutiyan iyaan sheeganaya, maba sheeganayaba Soomaali. Heerkaasay maraya. Waa carruurtii aan dhalnay oo hadda ku koray oo la rabay waddanka inay ku soo noqdaan, dadka wax baraan oo cilmigii maadiga ay barteen iyo diin intaba, because diinta ay barteen xitaa si daacaday u barteen, say u badan yihiin, aad bay daacad u yihiin, uga daacadsan yihiin kuwa Soomaaliya jooga. Intay dalkoodii kusoo noqon lahaayeen heerkaasayba marahayaaba inay idinka wiswisaan. Wiswiskaasna waxaa gaarsiiyey waa kii nin ahaay oo wadaadada u horeeyaan. Diintii si qaladaa loo turjumay, waa la dabagediyey, diintii Islaamka waa la ceebeeyey. Maaragtay, aayad Qur'aana lasoo deliishanaya, alxamdulilaahi baa la leeyahay dhiigga korkiisa. Ceelashii hay-adaha iyo gaaladaas Ilaahay uga soo saqray, Muslim iyo gaalba ay ku sadaqaysteen, ayaa ceelashii baa laga duubaya, laga duugaya ummaddii. Alxamdulilah ayaa la leeyahay. Adeer, maa ka hadashid kuwaas? Ceel la duugahay soo fasahaad maa? Diinta Ilaahayna waa taqaanaa. Ceelashow la baaba'asho oo dadku ceelasha laga duugo, waa ceelashii la yidhi haddii la qodo sadaqatul jaariya ayaad ka helaysaan. Adeer, soo kuwaasu soo maahan, maxaad tidhaahday, soo fasahaad maahan? Waay aad uga hadli weyse marka? Waay aad gabar u cayrsanaysaa marka Ameerika joogta oo ma kula joogin oo dhahaysa nimanku daalimeenaad tihiin, dumarkiina masaakiin baad tihiin, dumar raggii haddaad tihiin daalimeenaad tihiin oo dumarkii aad dulminaysaan? Yaa dadka dabadda jooga haddaad rabti inaad la hadashid, nimanka ay ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa nin yidhi oo weliba halkaas sujuudda oga taallo oo yidhi aan xaaskayga uu yidhi carruurta ii dhashay intaana guursan ka hor, intuu miidiyaha soo fadhiisto. Waa dadkii hadda aan Farxiyo Cabsiye ka hadlayday ka mid ahayd.
Wuxuu yidhi 4 bilood ka hor uu yidhi, xaaskayga intaana guursanin uu yidhi, waan la noolaayo yidhi, waan maaragtay, xaaskayga halkaasaan ku fuuli jiray intaanan mehrin ka hor uu yidhi ayaan la noolaa. Markii dambaan wuxuu yidhi iska mehriye kuye zaanignimo sheeganaya, asagoo ka soo baxay, asagoo xataa guur soo maray. Haddii gabar kelmaddaas haddii gabar ku dhawaaqi lahayd, bal ka waran, maxaad odhan lahaydeen nimanka Soomaaliyeedu? Maxaad dhihi lahaydeen haddii gabar kelmaddaas ku dhawaaqi lahayd? Shame on you baa idin leeyahay. Diinta Islaamkana waa ceebayseen. Dumarkuna caqli bay leeyihiin, laakiin way xishoonhayaan, way idinka xishoonhayaan. Xishoodka dumarka ayaanad ku badbaadeen. Ee wallaahi hadday dumarku soo jeestaan, waana waxa dhammoo dumarka aad u aamusinaysaan waa intaas. Haddii dumarku soo jeestaan, wallaahi inaadna dagaalamaynin. Wallaahi maaragtay, jilbaha ayaa dhulka laynkugu soo dhufanayaa, garka ayaa geedka laynkugu xirayaa, garka ayaa geedka laynkugu xiraya, dhulka laynkugu jiidaya haddaadnan edab yeelanin. Dumarkuna waxa weeye way ilbaxeen. We fed up, qaatir bilaahi baan idinka taagannahay. Layntan aad dadka laynaysaan, xadgudubka aad xadgudbaysaan, macruufka aadna nimanka aadnan faraynin oo dumarka aad faraysaan. Waryaa, nimanka Ilaahay yidhi الرجال قوامون على النساء. Yaa Ilaahay wuxuu la hadlay ragga ayuu la hadlay oo yidhi الرجال قوامون على النساء. Dumarka mas-uul baa laga yahay, laakiin inaad adinku, maxaa tira, dumarkii aad ku soo jeesataan ayagoo nimankii wax qasahaya oo nimankii wax burburinhayaan oo nimankii wax fasahaadinhayaan oo arladii rogmatay oo, maxaa tirahdiyey, hooyo aysan nooleen oo ilmo aysan nooleen oo gabar yaru nooleen oo wiil yaru nooleen, inaad shib ka tirahdin oo afka ka xirataan oodnan jimcihii aadnan khudbada ku soo qaadanin. Inaad gabar baa waxay ka hadashay aan Soomaali maaragtay Amerika salkeedee, waxay tiri nimankiiba, waxay tiri waa daalimeen. Dee waa sax, daalimeen baa tihiin, 80% daalimeenaa tihiin. Saasaan ka wada aaminsanna, daalimeen baa tihiin. Dulmiga daalim muxuu yahay? Waa qofka dulmiga samaynhaya. War nimankan midyaha wato dadka laynhaya maa la hadashaan? War kuwan diinta si ka qalada u fahmay, war waabaad aaminsanta kuwaase oo ummaddii gam ka dhigay. Waa arkaydeen aan hadda hoteelkii ugu dambeeyo la qarxiyay Xayaat. Ilaah baan idinku dhaarshay, niman wada khamiisya leh, gabdho meelaha Yurub ka tegey oo, maxaa tirahdayay, aan qaraabo salaam u tegey. Aniga hadda haddaan tago waddankii, isla markaan bil baan joogaya, isla markaas anigu guri ma kiraysan kara haddaan dad family familna dadkii ma dul fuuli karaan. Marka hoteelka bishay joogan waa inay kiraystaan, ma garata? Gabar waxaa lasoo sawiray saa dhinac ugu taalla, halkaasa laga shoot gareeyey. Waa qof dumara, maxaa loo shoot garaynayaa? Mayse fasahaad ahayn? Dumarkii baad laynaysiin oo carruurtii baad laynaysiin oo waayeelkii baad laynaysiin. Haddaa u socotiin diintii baa si qalada u fahanteenoo qalad bay idin gashay. Gabadha waxaad dhahayda shalay waxbaad saxaysaa, laakiin qalad bay idin gashay. Adinkana diintii qalad bay idin gashay. Qalad laa yafaquhu fi ddiin. Yaa qofkan Ilaahay khayr la maaginaa la yidhi, man yuridillaahu bihi khayran man xadiiskii muxuu ahaa? Inaan qaldaan nacayaa. Xadiis macnihiis wuxuu ahaa qofkan Ilaahay khayr la maagin diinta ma fahmo. Diinta culummada Soomaaliyeed badankood ma aysan fahmin, wallaahi Ilaahay magaciisa inaysan fahmin. Waayo weliba kuwa maaragtay aaminsan curfiga iyo dadka in la laayo, diintii ma aysan fahmin, ma aadnan fahmin diintii, diinta Ilaahay iyo dadka Islaamka. War Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam dad dil mutaystay ayuu wuxuu ku cafiyey, maxaa tirahdayay, magac xumo iyo wuxuu yidhi waxaa layga bixinayaa, ii sheeg, iclaamka ayaa iga halaabayo oo iclaamka Islaamka laga hadlaynayaa oo waxaa la leeyahay Nabi Maxamed asxaabtiisa ayuu laayaa. Waa dad dil mutaystay, dad dil mutaystay oo sirta Islaamka fakiyey oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo duulaan gaalo ku ah maaragtay fashiliyey oo haddana asxaabo ah yah ayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cafiyey, maxaad tidhaahdayey, aan iyo kuwo kaleba. Waxaa la leeyahay uu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabtiisa laaya. Marka dad badanoo diintii soo geli lahaa ayaa ka cararhaya. Haddana waa sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay, laakiin positionkiisa culimmadaa ku jirta. Culimmada marka hadday aad wax saxi weydaan oo aad maaragtay aad noqotaan culimo usuu iyo culimmada Yuhuudda oo kale say u maaragtay u fakari jireen, waxa weeye waa idin dhammaatay. Diintiina waad fasahaadiseen. Dad badanoo diinta soo geli lahaana dib bay oga noqon hayaan. Kuwii ku jiro oo maaragtay iimaankooda oo daciifka ahaana way ka sii cararahayaan. Marka Ilaahay ka cabso, adeerow. Fasahaadka hareerahaaga ah ka hadal, fasahaadka hareerahaaga ah ka hadal, nimanka la hadal, kuwaan aad ka tirsanta oo aad leedahay ayagaa dad ugu fiicanna uguma fiicnee la hadal. Haddaad maaragtay aad awoodi karto inaad la hadashid.
Ittaqillah, culummadoo dhanna sidaasaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, fasahaadka ha laga hadlo. Laakiin gabar baa waxay tiri gabdhaha aad cayrsanaysaan joojiya, stop, stop. Gabdhuhu waa hadlaayeen, waa hadlaayeen, waa hadlaayeen. Annagu dhibaato uma baahnin. Carruurteenna waxaan rabnaa meel aan ku soo ceshanno oo nabad ah. Waxaan rabnaa inaan waalidkana soo booqanno. Waxaan rabnaa dalkeenna inaan ku soo noqonno. Dalka aad fasahaadinaysaan ood baabi'inaysaan oo cagta marinaysaan, annaga ardada Ilaahay buqcaddaas yaroo Soomaaliya ayaa Ilaahay ayuuna siiyey. Dhulka waa in la leenahay. Inaad fasahaadinaysaan xaq uma aad lihdin. Ma diideen adinkana waa in aan layna guursanin mar dhow. Waa in dumarkoo dhan, maadaama carruurta aad laynaysaan, waa inays ayagun dhasha joojiyaan. Dhasha waa inay joojiyaan oo gabar kasta laba iyo saddex markay dhasho jag waa inay xirataa, because ilmihii waad laynaysiin. Maxaa loo dhalaa marka? Ish faa'iida ilma aad laynaysaan ood leedihiin maaragta hala laayo? Tuuggii baa laynhaya intuu midiyo lala soo baxay oo magac diimeed aad ku laanaysiin oo diintii adinkoo caayay oo diintii magac xumo usoo jiiday. Yah, aad baan aan ugu dheeraaday, laakiin adeerkay Xasan Daahir Awaysow, Ilaahay ka cabso, ittaqillaah. Gabdhahaad cayrsanaysay, gabdha nacaybkan jooji. Dumar nacayb baa kugu jira, nacayb dumar ayaa idinku jira. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah. Haddaad dumar asxaan u samaynaysaan, dalkooda u nabadeeya oo ka daaya fasahaadka oo cidda fasahaadka wadda ka celiya. Anigu intaasaan ku leeyahay adeerkay iyo wixii allaale wixii ku fakrada iyo culummadoo dhan sidaasaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, jazaaka Allahu khayr. Adeerkay Xasan Daahir Aweys ha la gaarsiiyo. Habaryarna waan u ahay xagga dhaliyada, aan marna adeer buu ii noqon hayaa. Guul iyo gobonnimo. Waxaan idinka codsanayaa channelka ha la gaarsiiyo, meel kasta ka tuura, culummada Soomaaliyeed oo dhan gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.